Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh. Mudane madaxweyne, waxaanu ka markhaati kacaynaa muddadii 4ta sano iyo 9ka biloodee talada haysay ee muddo xileedkaaga aan weli dhammaan waxqabad ballaadhan inay xukuumaddaadu noo qabatay. Mudane madaxweyne, xagga caafimaadka, cusbitaalka Oodweyne albaabadu u xidhan yihiin ayay noo kicisay. Wuu noo shaqeeyaa cusbitaalku. Umushayadii isku dhiman jirtay ee Burco iyo Hargeysa inta lagu wado isku dhiman jirtay, bilaash baa lagu qalaa madaxweyne. $50 oo daweynun baanu iska bixinaa, 700 iyo $1000 toona naguma tagto. Aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa waxqabadka xagga caafimaadkaad naga caawisay. Waxaa miisaaniyadda qaranka, madaxweyne, aad nooga dhistay MCH-ka Xaaxi, MCH-ka Gatiitaley iyo MCH-ka Jameecad Caynaashe. Saddexdaaba miisaaniyadda qaranka ayaad madaxweyne nooga dhistay. Waxaa kaloo madaxweyne aad soo kordhisay baankan. 63kii baanu qaadanay degmada, 2007diina waxaanu qaadanay gobolka. Dowladii ka horreeyey way ku guuldaraysteen inay madaxweyne ay baan noo dhisaan. Waanu kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. Anigu been dadku waxay igu sheegaan guulwade, laakiin run baan kuu sheegayaa. Anigu been kuguma ammaano, xaqiiq dhaba baan kugu ammaanaa. Maxkamadda gobolka ee naga sii jeeda miisaaniyadda qaranka ayaad madaxweyne nooga dhistay. 1945kii ayaa maxkamadda iyada la dhisay. Guumaysi Ingiriiskii baa ka kacay 60kii, gobol iyo degmaba iyadaa lagu xukumi jiray. Madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa, jeelkii weli ma dhammaystirna, dayrkii unbaa naloo dhisay. Jeelka xoogga inaad noo saarto oo noo dhisto oo noo dhammaystirtaan doonaynaa. Madaxweyne, waddadii muddada dheer aan ku taamaynay, nincuukaya la odhan jiray baa odhan jiray ama gobolka iyo waddada. Madaxweyne, markaa waddadii noo dhis iyadana waanu kaa codsanaynaa madaxweyne. Insha Allah shanta dambena waa lagu dooran doonaa oo doorasho xor iyo xalaale baad ku heli. Madaxweyne, waxaa kale aanu kaa codsanaynaa, wasiirkii biyuhu kula socdaa, sahaminta biyaha in gobolkan in badan baa biyo lagu khasaaray. Oodweyne xoog baad saartay, adigoo guddoomiye xisbiya oo musharaxa ayaad kaa ceel xuma noo samaysay. Madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Anigu Oodweynaan u hoydaa, sanadkii baa laga yaabaa mar inaan Hargeysa u dhaadhaco ama labadii sano. Xogagaal baan madaxweyne u ahay waxay xukuumaddu qabatay. Waxaanu kaa codsanaynaa sahamin rasmiya naloo sameeyo sidii biyo hoose naloo heli lahaa, waayo haddii sahaminta la helo madaxweyne, annagaaba ceelka la soo baxayna ee sahamintunbaa noogu daran, maalin kasta lacag baa khasaarta. Waayo waxaan ogay sanadkii hore, 2 sano ka hor, $500,000 oo miisaaniyadda aad noogu dartay, waxaa naga khasaaray $380,000. Maantana waxaanu kaaga mahadnaqaynaa labada dhaamee waaweyne, Xaaji Saalax iyo Oodweyne, ood ku dartay miisaaniyadda qaranka. Hambalya baan ku leenahay madaxweyne. Daadmadheedh wuxuu kuu aqoonsaday madaxweynihii waxqabadka, adig iyo xukuumaddaadaba madaxweynihii waxqabadkaan u aqoonsanay. Madaxweyne, waxaa kaloo aanu kaa codsanaynaa in iyadana stadionka dhallinyarada loo dhammaystiro, kaana waanu kaa doonaynaa. Qaybtii bilayska madaxweyne weli lama dhisin, iyana way bannaantay. Taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhiggu saldhiggii 74kii naloo dhisay ee kacaankii ka tegay bay wada fadhiistaan. Qayb weyn in naloo dhiso ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaan halkan isagana uga mahad celinayaa jananka booliiska oo afarta degmada gaadiidkoodii noo dhammaystiray, Xaaji Saalax, Khaatumo, Harasheekh iyo degmada Oodweyne, afarta degmada gaadiidkuu dhammaystiray. Janankana waxaan leenay janan soo kordhi ciidanka oo ciidanka noo kordhi ayaanu isagana ka codsanaynaa. Waxaan halkan ku ammaanayaa madaxweyne, markii isugu keen dambaysay waxaa noo dhismay xagga wasaaradaha Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare wasaarad weyn bay noo dhistay, Siciid Sulubna wasaarad weyn buu noo dhisay. Wasaaradihii kale waxba cidi noomay dhisin. Wasiirada waxaad noo amartaa madaxweyne, wasiir weliba inuu wasaaraddiisa dhiso ayaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, inaad noo amarto. Waxaa kaloon madaxweyne u baahan nahay, gobolku waa bilaa shaqaale, shaqaalihii baa nugu yar, in shaqaalo naloo qoro sanadkan. Waxaa noo weli madaxweyne miisaaniyaddii baa furan, lama xidhin miisaaniyaddii, waanu la soconnaa. Shaqaale madaxweyne ilaa 45na loogu dar waanu kaa codsanaynaa. Waxaa kaloonu kaa codsanaynaa madaxweyne, jeelkaa horta deg deg baahidiisa, jeelka dhaqaalaha naga soo gelila, ka Burco laga soo qaadaa lagu xidhilaa.
Ka Ceeri Gaabo laga soo qaadaa lagu xidhilaa jeelka dhaqaalaha laga soo gelaye. Markaad noqoto miisaaniyadda noogu xariiq, madaxweyne, si deg dega waanu kaa codsanaa dhammaystirkiisa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta waxaa lagugu doortay doorasho xor iyo xalaala ayaa 5 sano lagugu doortay. Maantana Daad Madheedh mar labaad waanu ku dooranaynaa. Ninkii tahriibi lahaa iyo ninkii wadnu istaagi lahaaba isaga ayay u taallaa. Madaxweyne, soo dhowow, hambali ayaan ku leenahay.